Ilaa iyo lix mas-uul oo ka tirsan Jubbaland ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa la sheegay in ay kala laabatay baasaboorka diblomaasiga kadib khilaaf muddo soo jiitamayay oo u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jubbaland ayaa warbaahinta u sheegay in garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ay shaqaalaha laanta socdaalka Soomaaliya kala hareen baasaboorada mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa waxa uu sii xoogeystay kadib markii xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland sanadkii hore dhammaadkiisii ay mar kale dib u doorteen Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland, waxaana dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegtay in aysan aqoonsanayn doorashada ka dhacday Jubbaland. Hase yeeshee arrintaasi waxay sababtay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay baasaboorada kala laabato xildhibaano iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan Jubbaland. Xildhibaan Axmed Ismaaciil oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland waxa uu sheegay warbaahinta maxalliga ah in garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde looga reebay xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan baarlamaanka Jubbaland. Xildhibaan Axmed Ismaaciil oo ka mid ah xildhibaanada Jubbaland waxa uu warbaahinta gudaha u sheegay in garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde looga reebay xildhibaano iyo wasiiro, islamarkaana shaqaalaha laanta socdaalka oo ay u sheegeen in amarkaasi ay bixisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaanku waxa uu intaasi sii raaciyay in tirada hadda la ogyahay ee baasaboorada lagala laabtay ay gaarayaan ilaa iyo lix mas-uul, kuwaasi oo garoonka Aadan Cadde looga reebay baasaboorada, sida uu warbaahinta u sheegay. Waxa uu sheegay in arrintani ay u gaar tahay iyaga oo keliya, siduu warka u yidhi. Ma cadda halka uu ku dambeyn doono khilaafka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaase xusud mudan in maalinba maalinta ka dambeysa uu sii xoogeysanayo khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo ka dhashay doorashadii dhacday sanadkii 2019-kii, kaasi oo lagu qabtay magaalada Kismaayo, waxaana doorashadaasi dib loogu doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo muddo soo maamulayay Jubbaland.